Al-Shabaabka waa sadaqan yahay maxaa
Fudaydka naga daayo.
Forsiya in wada kulamaan hadlin hadal baa hayay.
Walaadha ninkan muud naga gelin, maxaa ka qaldan
Hadha waad ila hadlaysa horta, ninku ha dhameeya, sugin adeer qurxo.
UK, UK ninka xogta weydii, adaa qolka haystee.
Maya de ninka Yoonis anaa
Qolkan xog laguma kala qaatee, xogta horta doonta annaga ileen xafiisyada.
Anigu luuqa igu soo diray Yoonis ku socon karaa.
Waryoonis, annagaa naqaane, idinku haddaba gelina dee. Wuxuu ogyahay uu sheegay, wuxuuna ogayna ma sheegay. Cid baa qodqodaya, maxaa ka rabtaa?
Yaa alla waa wareera dal marow dadkiina horta waa wareeray. Anigu waxaan sharaxayaa Fiiri, ninkani wixii uu public la yimid, xeer ilaalintuna public la
Asagaa nala soo doonto yimid, xog horaan.
War ninka xog Al-Shabaab qarinaya isaga Al-Shabaaba, taa ogaada Soomaaliya.
waa qaali.
Axmedow, maxaa kaa khaldan de inaad ama madaxa Muud ila meesha
War waxa naga turin adeer dulliga maxaa
Axmedow, inaad nin walba see muud galde ninka hadla.
muran baa yaala qolka, waxaa loo furay in lagu doodo inaadan ninkan layskuma hayo inuu Dhulbahanta yahay. Yoonise kaa hooseeyo, annagaa garanayna. Muudgal haddaba, maxaa khaldan?
Yaa la yaqaan, haa, wax baratay waa ku salaameyn adeer, in dhaweyd kuma arag.
Ah, sorry, sorry.
Marka horta waxaa waaye waxaan bal isku xulxin baa halkan taalla. In yaraa isfahanno dadkow.
Sorry, sorry.
Iraadana muurgal, ninka weyn maxaa ka qaldan?
Wareer Yoonis, waa ku salaamay.
Haa, waa kaa qaaday baalin adeer.
Aniga markiisaa la yidhi, markiisaa lagugu yidhi, aniga baa baqay oo sarma arma isku kaa qarxiyaa.
Horta sideeda banaanba anigu waxaa soo baadhay aan ogaaday baa jira. Dadkuna in sixin waxu sheeg sixir ka daran baa layidhi. Nimankan Al-Shabaab la dhaho iyo nimankan magacooda la dhaho hadda lala dirirayo oo la dhaho muxuu ahaa, Daacish, horta isku teetal caalamka ma aha. Al-Shabaab argagixiso heer caalamiya, Al-Shabaabta Soomaaliya lagamaba loogama aqoonsana jamhad.
Midda kale waaba sii dabar go'aysa Al-Shabaabtu, xanuunka sii dabar go'aysa.
Maya, jamhad hubaysan oo xil raadisaa loo inaad loo aqoonsan yahay, laakiin nimanka heer caalami loo aqoonsan yahay waa nimanka imika buuraha caalamiska lagala dagaalamayo. Dadka inay wax fahmaan baa loo baahan yahay. Ninkan haddii loo aqoonsan yahay nimankan, xilal wasiiro oo heer qaran looma dhiibteen, kuwa dowlad goboleedna looma dhiibteen, kuwa xildhibaanana looma dhiibteen. Dadku waa inay saa u fahmaan horta. Waa cabelaa oo argagixisada ereyga la dhahana hadda waxaaba isticmaala laba qof oo isku dhacay oo isxumaansaday baa qof qofkii kale ku leeyahay waaba argagixiso. Noocaasa hadda la maraya, wax iska normalayba noqotayba. Marka niga horta meesha waxba kuma dhex jiraan. Ninka kan xeer ilaalin buu iyo nidaamkii sharcigaabuu marayaa. Doodiisa markaad aragto, dooda xeer ilaalintana aragto, tiisaa run u dhow labadooda, waana lasoo fasixi doonaa. Just hadda wax kale laguma haysto ninkan, laguma hayo caddayn, isaguna mustaqirka ma aha, wuxuu dilay lama hayo.
Okay, Yoonsa, su'aal baan ku weydiinaya, maxaa loo buunbuuninaya, wax weyn looga dhigaya marka?
Waa dad baa munaafaqad ka wada, waa nafis siyaasadeed walaale. Hadda ereyga Buuhoodle baa waxay noqotay, ereyga Buuhoodle ayaa waxay dad u noqotay buurtii Jemel Qaaf.
Nafis siyaasadeed.
Horena Oo siyaasadeed, of course, waa saas weeye, wixii wayna fahanaa. Marka waa idiin soo dhiga.
Ah, anigii markii lahaa waa nafis siyaasadeed.
Walaale, waa nafis siyaasadeed, haa.
Okay, laba kalmood baan oranaya.
Axmed oo soo dhaweynaa. Baalbaal oo ku siinayso, baal oo ku
Raaliga waan jiray.
Dhib male, Suldaan, soo dhow.
Laba waxba isu kay qaban waaye. Waxa isu ka qaban waaye, ninkii xeerlaalaha wuxuu yidhi ninkan iskuul buu ayuu ka furtay magaalada la yidhaahdo Buuhoodle.
Bool.
Iskuulkii ma sheegin wuxuu yahay, ma malcamad quraan baa, ma meesha qaraxa lagu sameeyaa. Wuxuu yidhi ninkan uu sameeyaa qaraxyada. Teeda kale ninkan wuxuu yidhi degaan ahaan inkastaan xagga ka soo jeedo, haddana degaan ahaan Buuhoodle ka soo jeeda. Marka ama waa nin la dhalay, Dhulbahanta dhalay, ama ayeeye loo yahay, kolba waa nin maxaa la yidhahdaa connection kule Buuhoodle. Waa ta labaadee.
Hargeysa ku dhashuu yiri laakiin.
Mama, Hargeysa waan ka shaqayn jiray, Hargeysa waa meesha laga soo tashkiilay buu yidhi.
Waa ku dhashay buu yiri, Hargeysaan ku dhashay, ku koray buu dhahay oo jooga.
Wuxuu yidhi degaan ahaan wax ka soo jeedaa.
Laakiin deegaan ahaan waxaa kasoo jeeda halkaas.
Ha, laakiin
Waqooyi buu yidhi, waqooyi iyo Buuhoodle. Marka waa waqooyi uun, maaha Buuhoodle asal.
marka dadkani Dhegeysanaya waxaan weydiinayaa 126-ka, bal soo qabsada ninkii ninkaa yaqaana ama qaraabo yihiin ama abtiye u ah, kolba cid baa taqaana ninkan kowdhe. Dadkan la yidhaahdo al-Shabaab, mid baan idiin sheegaya, weligood isma bedelaan. Sheekh Cabdi Xise waxa ku aayadaa kusoo degay qur'aana, axaadiis baa kusoo degtay. Maad dhegeysateen ninka la yidhahdo Sheekh Cabdi Xirsi 2-3 casho ka hor markuu u jawaabay Sheekh Umar? Bal hadda cajiladdaa dib ugu noqda. Qof Al-Shabaab noqday weligii kama baxo. Wuxuu daba joogaa ninkan Yonis baan ayaan daba joogaa hadalkiisii markuu yidhi waa lasii dayn doonaa. Waa laga yaabaa in fuusta lasoo riixayay tahay.
Adu sidaad u aragtaa ninkan in jeelkii Boosaaso weynaa la geeyey?
Anigu ninka waxa qabaa nimankan
Sultan, sidaa u aragtaa jeelkii weynaa Boosaasaa la geeyey, kaamarooyinkii waa lagu qabtay, sidii nin sidii Saama Bilaadi oo kale halkaasuu soo galay, waraysi baa laga qaaday, suu labisan yahay, shaarti yala waa loo geliyey, saacad buu xidhan yahay, kaamarooyin waaweyn baa lagu qabtay. Ujeedadaas maxaa kula tahay?
Waxaasoo dhan waa in magaca Buuhoodle warbaahinta la geliyo. Buuhoodle waaba intaaba. Waxa la gaaladu waxay tiraa perception. Weli lama maqal Buuhoodle. Buuhoodle waxa laga marka Buuhoodle xusuusto waxa la xusuustaa Kalshaale iyo taariikh kale iyo Cabdimadoobe, waxbaa la xusuustaa. Laakiin Buuhoodle iyo Al-Shabaab weligeed wuxuu yidhi lababa isu geeyey, laba ismaangeen. Maxay maamahdii dadka reer miyiga ku maamaahi jireen? Laba Buuhoodle miyaad maqasheen iyo Al-Shabaab?
May, xitaa ninkii loo la dilay furka caaga ahaa markuu dhintay dee saa looma buunbuunin, kaamarooyin lama geen, hadda meydkiisa la qaaday, hadda la aas lama dhihin. Laakiin ninka yara maskiinka jaantada yalowgaa saacadda xidhan waxaa 60-ka kaamaradood kusoo jeediyey Twitterka yaacaya,
Waa fuusta.
Wuxuu yidhi saacad baan xidhanahay.
Facebooka yaacaya.
Xagee ku aragtay qof saacad
Ujeedadaasi maxay tahay? Ujeedadaasaan fahmi waaye. 200 maxaabiisa xidhane.
Waa fuus Waan ka baxaya. Waa fuusto lagu, maxaa la yidhahdaa, magaca laga xumanayo magaalada Buuhoodle iyo dadka degan, wax kaleba mahaba.
Inaadan waxa kale ku leeyahay saacad baan xidhanahay buu yidhi.
Ujeedadu waa intaa.
Ah, waana fuusto ay soo raaxay nimanka bariga jooga kowdhe oo u shaqe ninkaa deniyo shaqaalihiisu soomaad garan. Waana ka baxay, waa salaamantiin.
Xagee ku aragtay
May halka wax Axmed adaa ku haystee
Yonis
qof saacad xidhan miyaad aragtay oo
halka wax Fiiri, halka wax halka kelmada ninkan ku dhex jirta innagana qusaysaa waxay tahay, wuxuu yidhi iikaada wax yar, wuxuu yidhi halka kelmada ina soo geli kartaa waxay tahay, marka laga raabo barbagandada Buuhoodlada looga jeedo, wuxuu yidhi hal xubina oo amniyaadka SSC ka tirsan baan wacay buu yidhi. Dabeedna waxaan ku yidhi anigu ma aqaani Puntland iyo xadhkaheeda, arrimahaasna way haystaan. Waayahay yidhi, maxaan kaa caawiyaa? Wuxuu yidhi waxaad iga caawisaa waxaa iyo waxaa, halkaa xubin baa dabagal u baahan, taa unbaa innaga wax ah oo side impact ah ku jirta Hadday dee runtii tahay.
Waaba laga yaaba, waaba laga yaabaa inay qaraaba yihiin. Waaba laga yaabaa nin dhulbaanta.
Maya, maya, saas ma oran Yonisow.
Hadday runtii tahay.
Wuxuu yidhi maya, saas maa, wuxuu yidhi nin BS ta u shaqeeya, ha, nin BS ta u shaqeeyaan wacay buu yidhi.
Ah, UK
Maya, baal baa kaa soo horreeya, baal ku socso, waa kugu xujinaya dalmar kale.
Waan ka baxaya.
Wareere Wareere waan salaamayaa.
Ninkii ninkaa garanaya soo fuulo, ninkii ninkaa garanaya soo fuulo, ama naagti garanaysa, gabadhii garanaysa.
Bal wixii garanaya oo soo fuuli doonaane walukaadi.
Waay, waan ka baxay, waan ka baxay, waan ku salaamayaa Fosi.
Waayo, waa mahadsantahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waan salaamayaa dhammaantiin khiyaarta ku jirta meesha. Cabaar baan runtii idinla joogay oo ninkana meelo kalean kusoo dhegaystay hadda oo laga daaray. Siyaasadda socotay baryahanba qofkii la socday oo dabagal ku hayay uu dareemi karayay meesha u janjeedho iyo meesha u socoto. Waxay la tahay qof walbaa uu garan karaa arrinka. Ninkan anigu laba un baan kusoo koobay markaan aad u tashkiiliyey. Marin habaabin waan kusoo koobay oo ninkii maalintii dhoweed la iska dilay isagoo la waraysan, wixii uu sheegayna la qariyey, iyadoo lagu marin habaabinayo. Qayb ayay ka qayb ka mida weeye. Arrinta kale ee ku jirtaa waxa weeye in arrin soo socota loo sii gogol xaadho oo iman doonto oo la rabo dad in la soo geliyo bad aanay ku jirin. Waxaa jirtay marar badan oo hore oo aan ka hadlay arrinkan oo aan idhi Puntland iyo Somaliland wax badan bay soo riixeen, kaadhka ugu dambeeyey waa kan ay maanta wadwadaan, kiina bilowgiisii waxaan malaya inaad daawanaysaan maanta. Waxa isweydiin leh, maxaa loo yidhi Buuhoodle ninka kan riix oo loo odhan waayo Laascaanood? Waa su-aasha meesha taalla. Waay labada magaalo loo kala doortay? In waxaana ay tahay wax la soo riixayo waa caddahay, qof walbaana waa ogyahay, laakiin waay baa loogu riixay Buuhoodle instead of Laascaanood?
New booliska iyo Buuhoodlaa la kala dilayaa.
Arrinka Maya, maaha saas, maaha walaal, xagaa uma socdo. Arrinka isweydiinta lihi waa kaa. Ninkani wuxuu yidhi iyo wixii uu sheegay iyo in la raacraaco iyo anigu uma arko wax weyn, maxaa yeelay isaga dhan baa wuxuu yahay bac la soo riixay iyo wax loo gogol xaadhayo.
Marka waad ogsoon tihiin, Somaliland muddo aad u dheer waxay diraysay dacwado ku saabsan taliyaheenna guud ee SSC Khaatumo Cabdimadoobe. Meel kasta way martay, si walba way yeeshay, iyadoo waxaan lagu soo yiri lasoo riixay oo lasoo eriyey. Waxay u jeedaan maamul dhiska iyo ciidan dhiska ka socda Buuhoodle ayay u jeedaan labada maamulba. Arrintaasi arrin ay ku faraxsan yihiin maaha, arrin ay doonayaan maaha. Waa inaad ogaataan marka Waa gogol xaad ay Somaliland maanta rabto, iyadoo Puntland kaashanaysa, in arrintii hore looga soo diiday inay misna ambaqaad kale samayso oo ay ku shaambadayso dadkeenna ama dhulkeenna dhul argagixiso.
Xeryahooda ma galnaa weli. Waxbaana
Laakiin laga yeeli maayo, mana soconayso. Waa caddahay, waa laga horreeyaa. Waxaa jira sirdoon SSC Khaatumo leedahay, waxaa jira kuwo toos ula xidhiidha Etoobiya iyo caalamka intaba. Waxaan ay samaynayaan oo dhan waa lala socdaa. Siciidani ninkii uu dilay ee inta uu ka qaaday interviewga beeshiisa ay ku caddaatay inay ka buuxaan Daacish, inuu ku soo riixo maanta Buuhoodle oo ninka kan foostada ah meesha la keeno, wax laga yeelaya maaha, wax soconayana maaha. Walaalayaal, anigu analyskaygu intaasuu ku kooban yahay, waana idin salaamaya.
Baalow, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, Deni hadda kor wuxuu sheegay 250 Daacisha inay isi soo dhiibeen, qaarna ay xidhxidhan yihiin. Maxkamad baa dadka la saarayay. 250-kii Daacish maxkamad lama soo saarin oo dadka lama bandhigin. Nin funaanad yala wasito, saacad sitaa meesha lasoo saaray, kaamarooyinkiina way wada sawirayaan. Maxay kaga duwan yihiin 250-ka Daacishka ninkani kaga duwan yihiin?
Waa yaab, waa waxyaabaa u baahan la isweydiiyo, waxyaabaa u baahan.
Su-aasha qofkii jawaab hayo naga caawin kara.
Taasi waxay ku tusaysaa
Saacad baa u xidhan, saacadda.
Tani waxay ku tusaysaa in wuxu uu yahay qofkani qof la soo abaabulay oo waxa uu ku hadlayana loo sheegay. Waa totally completely fake weeye. Marka
Okay, maxkamad haddii la saarayo, soo ma ahayn 10 maxbuus in la keeno, la yidhahdo kani waa Daacish?
Waa kana, dhegeysta.
Dee anigu waxaan aqaanaa maxkamadda caalamiga dadka dambi, laakiin ninkan unbay kaamaradu qabanaysaa. Maxaa laygu haystaa? Ha lay jawaabo. Marka intaan naqaana way dhaafto.
Waa foosta weeyaan baan kusoo gebagabeynayaa. Uu ku wareejiya waa foosta, wax kale maaha.
Sidaa Dalmarow garad.
Haa, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warheedha, anigu hal dhan baan iska taagaya. Waa halka dhanka inaga qusaysa innaga. Wixii maxaa kuu sheegaa ee kale waxa weeye waa wax kale oo meel kale laga buunbuuninayo. Dhanka inaga qusaysa waxa weeyaan walaalayaalow, innagu waxaynu aragnay oo indheheennu qabanayaan xildhibaan dhan oo Somaliland ka tirsan oo intuu yacni miino iyo balaayo isku xidhay baarlamaanku ka tirsan isku qarxiyey. Waxaynu arkaynaa abwaaniin dhan iyo gabayayaal dhan oo hebel iyo hebel loo yaqaano oo intay tageen isku soo muxuu ahaa nimanka u galay. Waxaynu arkaynaa rag culimo ah oo sidii masaajidka loogu eegay inuu ka adimayo hal mar qura yidhi jilib baan joogaa. Waxaasoo dhan aynu aragnay. Somaliland waxay kaga jawaabtay waa afraad naga tirsan dadka iyaga, halkaasayna doorteen inay aadaan. Maalinta ay noo yimaadaan baanu ka jawaabaynaa. Sidoo kale dhacdooyin intaasoo kumanyaal aan qof iyo laba iyo saddex hayn baa soo maray Galmudug. Jawaabtooduna waxay noqotaa maalintaanu aragnayna waanu dilaynaa, inta kalena waa shaqsi isagu saa doortay. Puntland baynu arkaynaa waxa ka dhacaya oo maalintii ugu dambeysay maxaa kuu sheegay hebello la garanaya lagu dilayay, iyadoo waxa weeye in aan la odhan shacabka Puntland waa fooso lagu riixaya, waa jirikaan lagu geringeriya, midna aan la odhan. Waxaa su-aashu haddaba ay tahay, innaga ka reer SSC ahaan maxaa inaga quseeya Puntland iyo qof ay maxkamada saaratay? Haddii ay tahay weedha laga gubanaya ninkanu Buuhoodlu sheegtay, dee Buuhoodle cid walba ku dhalan karta. Ninkanu ma odhan Buuhoodland deganahay oo ku noolahay ee aan jooga wax ka abaabulay, waan ku dhashay buu yidhi. Hadduu yidhi waan ku dhashay, yaa ku dhalan kara? Gaala iyo islaamba waa ku dhagaran kara. Waa magaalo ka mid a magaalooyinka adduunka ku yaalla. Macno weyn iyo xigmad weyn oo ku jirta buunbuuninteeda iyo sababta 900 oo qof uga furan yihiin anugu ma garanayo. Maxaa inaga quseeya Buuhoodle? Waxaa ku dhasha intaasoo malyan oo qofaa ku dhasha.
Qaar ba hadday doonaan diinta Islaamka ka baxaya iyo oo meelo kale tegaya. Macnaheedu ma waxa weeye reer Buuhoodle gaaloobay? May, maaha. Buuhoodle yacni lahaanshaheeda iyo ciiddeeda iyo dadkeeda jooga oo aan u nariskaa ilaalinta dadka ku dhex nool ba lagaaga baahan yahay. Qofku hadduu bannaanka uga baxo, meel kale aado, ilaahumu hadduu doono isqarxiya mooyaane, dunida rogo wax kaa quseeya ma jiro, shaqo ku taalla maaha. Anigu marka maxaan arkaa? Anigu waxaan arkaa yacni hal kelmad baad isticmaalaysaan foosto. Aanu malaynaya kelmadahan uun hadda la casriyeeyey inay tahay, aan af Soomaali saxa ahayn. Foosta la soo gelingeliyey, foosta kan waxa ugu badan oo foostadan riixaya idinkaa ka mid oo reer SSC baa ka mid ah, la'anno bela aan kuu dhoweyn baad buunbuuninteeda waddaa. Maxaa naga quseeya annaga ninkan? Wax allaale wax inaga quseeya iyo wax inooga yaalla ma jiro. UK hadalkeeda ugu dambeeya waxaa ku jiray, maxaa kuu sheegaa, maxaa keligii loo soo haystay dad kale maxkamadda dad kale lala saaray. Haddaynan walaalays yeelyeelin, waa lala saaray dad badan oo Soomaali iyo Carabba leh, waa la saaran yihiin maxkamadaha. Laakiin ninka kan dee kamarada yacni hadday qabatay kuwii kale cid buunbuunisay ma jirta, laakiin isaga waa la buunbuuniyey. Yaana buunbuuniyey? Dad aan eedeeda lahayn.